Salaamu calaykum saaxiibayaal. Maxaa laga dhahay guushii Madrid? Weli waxaa kursi keedka cabayo Rodrigo, weli waxaad wacdarinayaan xidiga lagu magacaabo Joan Garcia, waxaa wacdarinayo Arnold. Waxaan shaqan doonaa Crystal Palace ayaa Arsenal ku dhahday lacag nasiida u baatin xidigiisii rasmi. Arsenal 1-1 waa lasoo bandhigay goalkeeper kiiba. Waxaan shaqan doonaa Antoine Semenyo sii joogan adiga Bournemouth, Juventus, Jonathan David. Saaxiib YouTube-ka Esperanza Sara leegta ilaa sheerta. Madrid waa iska ogeen inay Madrid garaacayso Juventus, waa ku jiifay, waa ku soo kacayay inaysan iska celin Juventus. Naadiga Madrid caawa waxay ku adkaadeen 1-0. Hana iloobin, had Real waxa jiidayo laba cigto keliya, labo bis Real jiidayaba waa Arnold ay kala yimaadeen Liverpool iyo dar kala yimaadeen academic. Joan Garcia ayaa had Real siiyey saddex gool iyo caawin. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ahay xidig haatan u ah back up fiican xidiga Mbappe. Wuxuu ka dhaliyey naadiga Hilaal, wuxuu ka dhaliyey Salzburg, caawa wuxuu ka dhashay Juventus. Maxaa waaye? Academic waaye. Xabi Alonso ayaa haatan aaminayo academic. Macallin haddii ku jirta kalsooni Alonso waaye. Isbuuc soo dhaafay wuxuu ku ciyaarayay daafac saddex daafac markuu soo qaatay xidiga Raul Asensio. Caawana wuxuu ku leeyahay markan waxaa aaminayaa inaan kusoo bilaabo daa'irkeyga. Saddex gooluu marayaa iyo caawin. Hana iloobina, waa markii lagu arko Madrid xilligan academigu ahaa, laakiin haatan wuxuu formka helayaa Xabi Alonso oo garoonku aaminayo, laakiin wuxuu muujinayaa awooddiisa. Saddex gooluu sii marayaa plus caawin. Wuxuu ka dhaliyey naadiga Hilaal, wuxuu ka dhaliyey Salzburg, wuxuu ka dhaliyey Juventus, wuxuu gool ku caawiyey xitaa kula kaleeto. Saddex gool iyo caawin sii maraya. Arnold kulankii labaad aana sameynayaa caawin. Waxaa isleeyahay ninkan Liverpool markuu joogay saan ma aheene, waxaan maxaa ka dhigay? Wuxuu ku leeyahay waa Madrid. Wuxuu leeyahay haatan inaa isa saaro pressure, inaa ahaado qof caadiya ku raaxaysana kubadda. Wuxuu leeyahay waxay tahay aniga maahane, waa Madrid. Still maxaa ku naqaanay in xidigan ee bursan daafacyada oo xitaa marka xataa caawin jiray xidiga hore kabtanka Liverpool Henderson mara caawin jiray. Hata wuxuu ku leeyahay anaa weerartamaayaba. Wuu soo kaxay, waxaa soo kaxay Carvajal, 9 bilow maqnaa, keed kale waaye. Maxay Arnold in haatan laga kalaa habeenka xaltiga waaye. Still caawa caawin fantastic la sameeyey. Wuxuu ku leeyahay aniga inaa gasto Real Madrid waxay tahay wax aan caadi ahaynba. Still waa la caawinayaa. Maxaa la ciyaarayaa dambeedka bidix. Ninkan caawin waxay u tahay koob shaaxa. Inaa Arnold ado gool ii caawi, in ado gool ii dhali. Wuxuu ku leeyahay waxaan awoodaaba oo macallinku ana gool ku caawiyaba. Mar kale Rodrigo kursiga keedka bax ma yeelaayo, naadiga ka tag ma yeelaayo, go'aan qaada ma yeelaayo. Kursiga keedka mar kale lagu soo bilaa caawa kursiga keedka Madrid. Laakiin Alonso wuxuu ku leeyahay waa jeclahay, wuu fiican yahay, fantastic waaye, xidigaa u baahanaha waaye. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaa ka doorbidayaa Arda Guler. Maxaa yeelay ninkan wuxuu aaminsan yahay Arda Guler, ma aaminsan Rodrigo. Wada Rodrigo xitaa uusan cayaarin buu saxdaa. Haddana caawa mar kale kursi keedka, walow aasa itashtaba. Waxaa leeyahay marka haatan Rodrigo lagu arkayaa mar kaleeto kursiga keedka. Xabi Alonso waqti xaadikan waa macalin banaanka yimaaday quality. Dhinac kaleeto Arsenal 1-1, 1-1 ma haysin caawa, goalkeeper ma haysin oo lasoo bandhigayo laleeyahay Arsenal waay. Kadib u hadlaba, wuxuu leeyahay aniga waxaa leeyahay waxaa la xiriiray Martin Odegaard, waxaa la xiriiray Kai Havertz, waxay ii sharaxeen jadwalka, nidaamka shaxam laxam ka jiro Arsenal. Wuxuu leeyahay waxay tahay koox fantastic ah. Still wuxuu leeyahay waxaa la xiriiray leeyahay maalmo kahor leeyahay labada cayaartooy. Wuxuu leeyahay waxaan wacay Kai Havertz oo wuxuu leeyahay ahayn dad saaxiiba, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la joogay Martin Odegaard oo ah kabtanka Arsenal. Waxayna ii sharaxeen nidaamka, shaxam laxamka, jadwalka, reereynta qolka labiska ee Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xiddig ku faxsan. Hadhilo Arsenal ayaa jar ka soo qaadatay David Luiz iyo Petr Cech iyo Jorginho iyo Nikan iyo Chelsea way soo dadashay. Kana muxuu yahay mid kaloo ka yimaaday naadiga Blue. Haatan Arsenal waxay haystiin 1-1. Waxaa sugnaa Zubimendi, waxaa sugnaa Christian Nørgaard, waxaa sugnaa Cristhian Mosquera, waxaa sugnaa Eze, waxaa sugnaa ama Gyökeres ama Benjamin Sesko. Laakiin caawa ma haysiin 1-1. Caawa ma iga haysiin 1-1. Arsenal rasmi bis maxaa waaye koowa. Waxaa la dhahaa Arsenal suuqeeda iyo bandhig wuxuu bilaabanayaa bisha 1deeda. Caawa ma haysiin in lasoo bandhigay goalkeeper caawa. Dhinac kaleeto Crystal Palace ayaa Arsenal ku dhahday haddaa u baahatiin Eze, soo saara miiska lacagihii. Xidigan ayaana ku bici karo 67.5 milyan. Laakiin Arsenal ayaa xidiga waxaa leeyahay haatan ku bixinayso qaab ayuuto ah. Way ogoshaa Crystal Palace. Macnaa waxaa waaye nadka asla gaarno. Maxaa idhaha? Arsenal ayaa xidigan hore u aqbal oo ku dhahay yes Arsenal. Galabta maxaa idhahay? Xidigan ayaa Arsenal la fariistay wakiilkiisa, una sheegeen, ku wargeliyeen inay xidiga rabaan. Kadib maxaa loo gudbayaa stepka saddexaad oo ah naadiga. Haatan Palace waxay leedahay waxaa Arsenal ka rabnaa inaa bixisaan lacag xiddig lagu qaadan karo. Ma diideyso riicana, ma diidaa? Maya, ninkan Arsenal waaye. Waxaa leeyahay haatan Crystal Palace Arsenal ku dhahday haddaa u baahantihi xiddigan inaan qaadataan, soo bixiya lacag lagu qaadanayo. Xiddig kaloo imaan Arsenal imaana waaye. Waa idiin sheegay, Arsenal suuqeeda hadda loo furmayba, weliga isgaaraba. Christian Nørgaard imaanayo, Zubimendi lagu dhawaaqi karaa, haye, Cristhian Mosquera imaanayo. Laakiin galabti waa iga badiseen, galabti waa iga badiseen. Heer waxaa gaaray commentiga aan fiiriy dhaho lambar 1 aa u qaato nooba u baahannahay aa soo jaraba i aamin wuu imaanayaa. Asxaabta qaar kamid isoo qoreen, yarka ur comment ahaaba oo soo qoray, soo qoray lambar 1 waa ahay, waxa u qaatay lambar noo baa rabnaa, waxaa soo jaraba aniga i aamin wuu imaanayaa. Tashwiish ay furteen, buuqa ay geliseen. Waa arkaa lee noo neenaa rabnaa, waa arkaa nooba Arsenal aawe, waa arka. Heer waxaan gaaray maantay aa ku qalda lambarka ku qaldo lambarkaa aawe. Waa iga badiseen, laakiin i aamina, Arsenal way keenaysaa weeriyaan. Dhinaca kaleeto Juventus ayaa waxaa leeyahay qarka u saaran inay soo qaadato Jonathan David, waana xidiga Lille. Waxaa leeyahay haatan Juventus waxaa leeyahay ayaa qarka u saaran inay soo qaadato weeryahanka Juventus leeyahay lagu magacaabo David. Xitaa waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa isku afgartay suuragalnima xidiga soo biro Juventus. Juventus haysato Kolo Muani, laakiin Juve ayaa tuurayso Vlahovic. Yani waxaa leeyahay kooxda ka bax, waxay la imaanayaan Jonathan David. Waxaa leeyahay marka haatan Juve ayaa kusii dhawaanayso inay soo qaadato weeryahanka xulka America maskarada waay ee lagu magacaabo Jonathan David. Waxaa leeyahay xitaa haatan Juve ayaa usoo qarka leeyahay xidigan. Dhinac kaleeto Semenyo isku dhamaatay. Semenyo maana har qaadanayso. Semenyo Arsenal way xiiseynaysaa 5 year, 5 sano siixay. Antoine Semenyo ayaa sii joogayo naadiga Bournemouth, 11 gool, 37 kulan, 9 caawin. Antoine Semenyo ayaa hadda siixay heshiis gaarayo 5 sano heshiisa 2030-ka, ma baxaayo. 70 imaan gaartay, way bixinaysaa. Yes, ma way rabtay xidga Manchester, way rabtay xaqiiq maa xidga way rabtay. Laakiin waxaa leeyahay haatan Semenyo ayaa saxiixay heshiis cusub naadiga Bournemouth oo gaarayo 5 sano. Maxaa waaye? Waa isku dhamaatay inuu ka baxo ninkan Bournemouth. Habeenkii xal taga waaye. Haddii Bournemouth laga sabtay Dean Huijsen, haata laga saari karo xidiga magacaabo PSG Erto ila Sabani, laakiin kan waxaa leeyahay wuxuu sii joogayaa naadiga Bournemouth. Xitaa wuxuu siixay 5 sano heshiisa, ma baxayo. Ninkan ayaa sii joogayo naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth. Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca ayaa haatan waxaa leeyahay rasmi loogu dhiibay Lamine Yamal lambarkooda Barcelona. Laakiin yarkan ayaan sameynayo inuu soo bandhigeenin Lionel bilaa muxuu dhihi jiray inaa misla qadiyaa rabaa, inaa la fariistaa rabaa, la cunteeyaa rabaa, shaarkiisaa rabaa, kabihiisaa rabaa. Laakiin waayahan waa ka cagwareejiyey. Waxaa soo bandhigayaa Diego Maradona, waxaa lasoo bandhigayaa Ronaldinho. Ma laga yaabaa inuu ku xigo Messi oo u dambeeyo inuu soo dhigo? Lakin waxaa leeyahay haatan Barca ayaa official u shaacinayso inay lambar 10 ka siinayaan Yamal. Haad qash siminayaaba, haad qash sii bixinayaaba. Waxaa la imaanayaa lambar 10aad. Waxaa lasoo bandhigay Diego Maradona wato lambar 10aad, waxaa lagu xijiyey Ronaldinho. Maxaynu sugnaa? Ma Messi sugnaa oo lambar 10 usoo dhigaayo, mise al ultimo waxaynu sugnaa asaga oo soo bandhigayo lambar 10-ka? Bishaan 13-ka la siin doonaa lambarka 10aad Barcelona xidiga Yamal. Yamal ayaa noqon doona haatan xidigii ugu da'da yaraa ee Barca u xirto lambarka 10aad ee 10-ka, wuxuuna xiran doonaa in ka badan xidigihii soo xirtay, waa hadduu Barca sii joogo waqti dheeriya. Maxaa yeele Messi dadaan ku jirin, Messi lambarka xiranayay dadaan ma jirin. Laakiin waxaa leeyahay Yamal ayaa xiranayo lambarka 10aad Barcelona. Xitaa maanta wax soo qaadanay in lambarka 10aad la siinaya Bayern siinayso Musiala, waa laba daayir waa walow kaas uu weyahay. Haddana Yamal ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa xidiga cusub ee xiran doono lambarka 10aad Barcelona. Yaa soo xirtay? Maradona. Yaa soo xirtay? Ronaldinho. Maxay ahaayeen? Guulaystayaal. Laakiin yaa kasii guulo badnaa? Lionel oo ku qaaday Barcelona 7 Ballon d'Or.
Haatan niman ay xirnaa leeyahay.